Dee.
Yaaye, newsida ma akhrisiin miya? Everybody knows.
Maya, waa Akrinaaye. Adiga markaa hadlaysa waa kuu aamusay mogta, anigana marka jawaabteeda aan kuu dhiibo waxaan kuu leeyahay because dagaalka Faqashini iyo Jaamac Siyaad bay ku lug laheed.
Maba joogin.
Ayada Let me finish the walaalo.
Xamaray jirtay, ma joogin.
Gaas, lacagta gaaska iyo qarashka ayadaa bixisay dhalin.
Waa hagaag, daawadayaal, soo dhawaada. Waa Naciimo Joker oo isku dayeysa inay difaacdo baxsashadii ay baxsatay Fahiime Quuje, balse maxaa kala qabsaday dadkii kale ee liveka la saarnaa oo su'aalo adag ka weydiinaya waxa markaasi Fahiime Quuje ay sameysay markii ay u baxsatay tanii dhinaca Somaliland? Sidoo kale tanii markii halkaasi ay gaartay waxaa soo taraya hanjabaadaha iyo weliba hadallada kala duwan ee ka imaanaya dhalinyarada labada dhinac kasoo kala jeeda ee dhinaca Somaliland iyo sidoo kale gobolada Waqooyi Bari ee dowlad goboleedka Soomaaliya iyana. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad cusubtaan nagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Waa Naciimo Joker oo isku dayeysa inay difaacdo ismarkaana daboosho waxyaabihii ay ku kacday Fahiime Quuje, balse dadka qolka la saaran oo iyagu su-aalo adag ka weydiiyay arrintaasi waxay ku tilmaamayaan ismarkaana leeyihiin gabadhaasi baxsatay horey ayay dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ka saareen baliiskooda oo qeyb kamaba aheenba. Sidoo kale waxay leeyihiin iyadu waxay ku fashilantay hanaankii dowladdaasi loo dhisay in markaasi ay meel mariso iyo waajibaadkii loo igmaday, waxaana ay ku eedeynayaan ku lug lahaanshaha falal markaasi rabshadaha oo ka dhacay qeybo kamida Cari Cadeeye oo kamid a dhinaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba aynu soo daawano muuqaalkan, aadna aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag bal su-aalahaasi iyo waxa markaasi ka dambeeyahay in Fahiime Quuje ay baxsato maadaama maamulkii kala hore laga saaray oo laga eriyey. Adiguna aragtidaada qaybta hoose nala wadaag. Bal isla daawano muuqaalkan oo isla dhamaysano.
Mowqifkeedii ka dhabaysay, raggiina gabar ahaana u yaseen mowqifkoodii ka dhabeeyeen. Daasaad saasay wax u dhaceen haddaa ogtihiin.
Marka Jokerey, maxaa la dhahaa, adiga informationka aa sheegayso ma something factual ah mise waa just hearsay?
Haddii kale. Ani qof weyna ahay horta, rasaas inaa ila hadasho horta apologies inaa iga siisaa jeclaan lahaa.
Maya, fiiri.
Waxaan kuu sheegaya waxaan famil ahaan hoosaa uga warqabo Fahiimo afkeyga aan kula hadlo waa.
haddaan
Hadda intaan ayaga mabay ogeyn miya, Jokere?
Okay, marka aniga
Ani afkaygaan Fahiimo ku no ba
Labadan dumar ee meesha ka qaylinaya.
Maya dee, hadalkayga isiiya dee, hadalka isiiya dee.
everybody yaa og yaaqay. Newsida ma akhriyaaye, newsida ma akhrisiin miya? Everybody knows.
Maya, waa akrinaaye. Adiga markaa hadlaysa waa kuu aamusay mogta, anigana marka jawaabteeda aan kuu dhiibo waxaan kuu leeyahay because videoga oo ma aragtay Soomaaliya Waqooyi Bari laga soo duubay marka oo Fahiimo motion lagu keenay oo laga qaadayo jagada, ma fiirsato? Way qarinayeen Waqooyi Bari, laakiin waa lasoo dhigay. Videoga ugu horeeya 5 days ago yaa lasoo dhigay. Fahiima intaysan tegin baaba lasoo dhigay.
War gabadhaan Abaaye, wax ma ogid wallaahi bilaahi tallaahi.
Horta ma fiirisay? Hadde aan hadlo Horta aan dhamaysto.
Ee adigaa i weydiinaya, adaa su-aal i weydiinayo, ma og tahay?
Aan dhamaysto. Okay, let me finish. Marka questionkayga dib baan u dhiganayaa. Fahiima dagaalka Faqashini iyo Jaamac Siyaad bay ku lug laheed.
Maba joogin.
Ayada Let me finish the walaalo.
Xamaray jirtay, ma joogin.
Gaas, lacagta gaaska iyo qarashka ayadaa bixisay, dhalinyarada ayadaa abaabushay, sidaa ayaa jagada looga qaaday, sidaa ay positionkeeda u lose garaysay because 10 famil, 20 famil baa u dhinteen. Fahiima every time gacanku dhiigla waaye, waa dadka aaminsan maxaa la dhahaa in dhiig la daadiyo ma ogyahay si kale loo soconaayo. Waqooyi Barina dagaal way soo mareen, dagaal dambe ma rabaan. Waxay ku heshiiyeen maadaama ay aan dhameeya de, maadaama ay 20 famil, topic waan ku socdaa dee, maadaama ay dad yani dhib 20 famil oo qabiil la degan ayaka ay ka mid yihiin oo ay dilkooda ka dambeysay, jagada waa laga qaaday, and that's how she ran away.
Soo noqo topiga jagada kusoo noqo. Topic kusoo laab.
Waxay ka cararaysa in maxkamad la saaro. Waqooyi Bari maxkamad baa sugaysa. Fiima hadday maanta noqoto maxkamad baa sugayso. Calaa kulli xaal, Somaliland way tagtee, maxay soo kordhisay hadda? Do you think she's safe? Do you think Fiima inay maqaayad fadhiisan karto? Do you think Fiima inay meel public askar iyadoon la socon ay meel mari karto? Waa maya. Nolosheeda qilqiil gelisa dadkii u tagtane hadday yani reerka dowladda wato iyo maxaa la dhahaa wadani uu wato, dadka kale miyay hilmaamsan yihiin? Maya. Dadka waxaa joogaan dhahayeen aabahey qaji afka marisay, aabahey dishay, adeerkay u ahay ninka videoga ee xaniinyaha ka jaraysay. Intaasoo qof, do you think inuu ka badbaadin karo Ciro? Waa maya. Fiima is not safe, cabsiyana ku nooshaa. Waa realityga qofka hadduu qaadanayo. Aniga meel aan shalay dadka dila haddaan ku noqdo, I know anytime victim inaa ahay, I know anytime in la kacaayo. Cabsiya ku nooshaa gabadhaneeto. Waa realityga in laga hadlo. Faan yani waa iska faani karaa, but faan wax ma taro. Her life is not stable, her security is not stable, her life is not guaranteed. Fiima is maxaa la dhahaa in danger.
Okay, ma hadli karaa marka?
Okay, 150 hadala isku qastay. You was out of topic. 150 meelna waa you was be, macnaha No general statement maada sameynin.
I made a general statement.
Waxaan ka hadlay kama aada hadlin. Hal su-aala ku weydiina, igamaada jawaabin. Waxaa isku dartay horta number one waxaa isku dartay Maya hadda sug, let me talk.
Waa ka hadla, waxaan kusoo taabtay inay gabadhan dil geysata, jagadana laga qaaday. It's not about fiiri Dumarlaanimada yaa la iskugula soo ordin Markuu qofka qaldamo.
Hadda don't interrupt me. Horta let me talk. Waxaa isku qaladay number one, waxaa tiri Fahiimo warlord waaye, waxay bixisa lacagtii oo lagu laayay raggii la laayay. Haddana waa booday, waxaa tiri mooshina laga keenay Fahiima. Number three waxaa tiri maxkamada sugaysa. Number four waxaa tiri she is not safe in Somaliland. Number five waxaa tiri waardiye la-aan ma socon karto. Horta ta waardiye la-aan ma socon kartaa kaaga jawaaba. Xasan Sheikh Baxamar ma dhex maro bilaa security, isagoo u dhashay magaalada oo malabaani ku cunaysan.
Really think at this point you're comparing potatoes and tomatoes.
Let me talk. Don't interrupt me, Ade. Don't interrupt me.
No, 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 no. You're comparing tomatoes and potatoes.
Don't interrupt me. Let me talk. Adi waa hadashay, aan hadlo.
But your points need to make sense. Waa hadli kartaa, but your points need to make sense.
No, I will point you point by point waxaa ka hadashay. Let me talk. Af Soomaali ima baraayo aniga, nin guursada iga badiye. Waxaan kuu sheegayaa horta number one waxaa tiri security aa tiri la'aan.
Af Soomaali ma baqaani, taas waa kuu sheegaa, but I can put my argument out in English.
Okay, let me talk. Adaa yiri she's not safe in Hargeysa. Let me explain for you the reason she's not safe. She cannot be safe in Mogadishu. She cannot be safe in Las Anod. She cannot be safe in Garowe. She cannot even be safe in America. Qofka siyaasi hadduu yahay, Ilhaan Cumar aa la waardiyeeya Minneapolis markay dhex marayso. Anybody oo siyaasi ah oo saaxadan siyaasadda gala have security to watch. Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ku dhashay, born and raised, malabaani ku cunay since he was young, haddana waa lagu waardiyeeyaa, ma mari kara magaalada. Khayraa la waardiyeeyaa, Xamsaa la waardiyeeyaa. Fahiimo, she earned that position in la waardiyeeyo. Way shaqaysatay, siyaasiyad waaweyn, meel kastay tagtana waa la waardiyenaa. Hortaas kaga qanac, ma socon karto. Siyaasi socon kara maba jira adduunkay. Xataa daniyaan socon karin Garow dhexdeeda without security, because madaxaa noqotay celebrity. Marba haddaa noqotid oo madax noqotid, you have to in lagu waardiyeeyo, in waxa ku jecel iyo waxa ku necab in lagaa waardiyeeyo waay. Marka taas kaga qanac. Fahiimo securitykeeda waa naag celebrity ah, waana la waardiyeynaa. Taas waa definitely. Midda kaleetaa leedahay moshina laga keenay. Mooshinka waxaa looga keenay gabar ahaan, gabar ahaanaan lagu riixay booskan in laga ceersan. Fahiimo maalintii loo magacaabay booskan oo 6 months, 7 months agoo ahayd ayaa waxaa lagu bilaabay gabadhan juqays iyo in booskan laga riixdo. Teeda kale markaa leedahay daday laysay, Fahiimo keligeed ma ahayn. Qadan qaran oo buufinay wadatay iyo firimbi, goosha firimbiyay wadatay. Fahiimana gabdhahaas tolkood horkacayo oo gubaabinaya ka mid ahayd. She's not wax oo gaara ma meel kastaa woor loo joogaa. TikTokaanay noo dhex fadhiyaan oo dagaalo ka abaabulaan Muqdisho oo nabad ah oo qarax ka dhicin oo hadda safe noqotay ee ay ku abaabulaan. Garyaqaan waa ninkii laba jeer loo xira asagoo dagaalo abaabulaya. Everywhere dagaalo laga abaabulooyaa. A lot of warlords aa noo dhex fadhido TikToka, berrigana fadhido. Fahiima gabar siyaasiyada waaye. Teeda kaleeto waxaa leedahay lacagay dhiibtay, risiidyadiyaa loo baahan yahay. Everything need. Waxaa tiri xininya ay jartay, waxaa loo baahan yahay receipt. All those videos we need to see. What you see is what you can judge someone. Laakiinse Fihima iska judge garayna because waa gabadhaas siyaasiyadda ah oo cirka martay. Teeda kale waa naag saameyn leh, rag iyo dumar, idaacadaha caalamka, everybody aa ka hadlooyo. Haddii adin ka hadashiin, ani big deal uma arko, but ani waxaan leeyahay stageka ay maanta taagan tahay, I'm so proud of her. Teeda kale waxaanba aad ugu faraxsanahay inay gabar voice leh ay soo baxday, meeshay doontana ka xabadi ridan doonto, wadankay rabtana ka degi karto. Ama Somaliland ha ka degto, ama Waqooyi Bari ha ka degto, ama Puntland ha ka degto, ama Galmudug ha ka degto, ama Muqdisho ha joogtay. Gabar voice leh oo choice leh oo markii loo diiday xildhibaannimadii ay soo dhacsatay oo la yiri ninaa lagugu bedelaa because he is nin, inay go'aan intay gaartay miiska garaacday ee tiraahda siyaasadiina kuwa against ku aan ka soo jeesana. I like her, ani waana ku faraxsanahay. Weligeyna ma bedelayo go'aankayga. Waa soo dhigay.
Tiyay waa u malaynaya inaada joker ku war ku dhammeen oo lagu aaminsanaya.
Haddee comment yaan kuu soo qoray, fiiri, jaahilad baa taa moogtaa wax aqri. Waxaan kuu soo qoray, "Can I go next?" I thought inaad adiga rabta inaad hadasho, that's why I waited for you. I gave you times.
Maba u jeedine. Maxaa jaahilad ku ahay? Ma idinka fogaay?
Okay, waxaan kuu soo qoray, "Haboon, can I go next?" Inaad adiga hadli rabtaa u malaynaya mayga keligana.
Oo qofku hadduuna Wajeer wax kusoo akhrisan waa jaahil miya agtaada ka yahay?
Hadde calaa kulli xaal hadda hadalka ma qaadan karaa?
Full nurse baan ahay, shahaadayda halkaa ma kuu soo saaraa?
Ma haboone, I don't. Hadda fiiri, maxaa qaldan adiga? Ma Qolka dadka kuu saaran inaad la dagaasho ma usoo furatay?
Haa.
Ma shaarood baad ka dhex raadinaysaa dadka qolka kuu saaran?
Maya, jaahilad baa wadnaha igu qabatay. Qofkuba hadduu Wajeer
Hadde waxaad la soo booday inaadan Joker wax fiiri, waxaad gashay ololo aan meesha oolin. Haya Joker, inaadan hadal ku gaarin, commentianba kuu soo qoray, "Can I go next?" Anba ku dhe, ma hadli karaa? Maxaa qaldan?
Waxaan waa iska sheekaysanaynaa. Tiyaa habaryarteeda ahay waa ku soco, tiyaa habaryar.
على كل حال horta maxaa la dhahaa, Joker, you went all over the place. You compared Fahima to madaxweyne oo wadan iyo madaxweyne goboleed. You compare her to Deni, you compare her to Hassan Sheikh, you compare her to Irro. She's not at that position. I'm not against a woman coming into power. I'm not against dumarka inay, maxaa la dhahaa, taliyaan oo ay sareeyaan. Actually, I am pro women. Dumarka taageera ahaa. Aniga dumar inay dumar cayso oo rag faanisana ma aaminsani, laakiin meesha waa siyaasad. Marka we need to cast aside emotions. Aniga Fahima personally ma aqaano, ma necbani, ma nici kari, ma jeclaan kari. Yani inay saameyn leedahana meesha dooda kama oolin, saameynteeda lagama hadlin. Yacni mowqifkeeda inuu qaldan yaha oo siyaasadeeda ay qaldantaha, marba meel ku boodaysa ayaa meesha taale. Okay, so we need to stop with the ad hominem and stick to the facts. The reality is Fahima motion ayaa laga keenay. Videogan haddaad rabto, me and you are friends, Joker, your big account, I think follow isku naha mise kan muu ahaa. Waan kuu soo dirayaa videoga motionka laga keenay, waadna arki doontaa. Motion baa laga keenay. The video was released 5 days ago, laakiin mar hore ayay dhacday arrintaasayto. Fahimana way ku lug laheedo, waxaa la rabay in jagadana laga qaado because she was not tolerable to work with them iyo arrimaha ay maxaa la dhahaa, falka ee gashay. Haddaa dheedahaa dadkaasayta ayadana kuma lug lahayn, dad taagan oo TikTok xataa imaadeen oo idaacadaha joogaan ayaa cadaynaya oo dhahayeen. Waxaa kuu soo xigaa Shariif Ceryaamo ayaa soo fariisto, video cadayna ka keenay oo adduunweynaha lagu falanqeynayo, oo ninka uu dhahay nin indhaha, maxaa la dhahaa, indhaha la-ay uu ka hadlaya ee u dirtay. Marka there's a lot of things that she did oo ay dadka ku haystaan. Midda taale waxaa waaye, at the end of the day, Fihimo waxay ahayd qof saameyn leh. Qaran dhan bay dagaal ku qaaday, madaxweyne dhan bay la dagaashay, dadkeedii kicise, Waqooyi Bari lafdhabar bay u ahayd. Ma diidani taas, laakiin maanta ayadoon meel ka gaarin ayay dhexdii ugu kala jebisay. It doesn't mean like gabar waayo choice bay leedahay. No, when you stand, you have to have principles. You have to stand for something. I'm not saying you can't change your mind, but you gotta sell an idea to people, but you cannot just flip flop. You cannot make a decision today, tomorrow wake up with another decision. That's the reality, and I'm not here to bash Fahima. Kaarka dumarlaanimadana marka qalad la galo, gabadha dumarka ay qaldanto, yaan lasoo xoqonin. Fahima naftirkeeda pro women ma aha. Gabdhaha Laascaanood lagu kufsaday, 32 nin ay kufsadeen, did we see her in public every day talking about it? Did we see her pushing motion for that? No. So I'm not gonna like use dumarlaannimo just to protect a woman oo aan dumarkaba ayadoo horumar oo dumarka horumarkooda hor ugu taagnayn. Fiimo iskoolaadka iyo waxbarashada dumarka ka hadlaysa iyo saameynta dumarka in kor loo qaado waa maya. Dumarka ka mid eh ayaba, maxaa la dhahaa, kasoo horjeeday. Qadan Qaranaad iisoo qabatay iyo Qadan Qaran, I don't pay attention to her. I'm sorry, follow uma ihi, ma dhegaysti. Dadka xataa aan u arkay inay saameyn leeyihiin ma aha aniga. So maybe dad bay Qadan Qaran caan u tahaa, dad baa dhegeysto, dad baa u arkaan inay mowqif tahay. Aniga oo yani qof diin caynaya maba dhegeysta aniga.